Renderforest.com.
Ma heegoy ma hembe heegoy, meel laydinma soo maro. Waxa kale oo la yaaba oo aanu la fajacno la amankaagno in dadkan caqliga guuro ay handikaab yihiin. Midna waa eryayaanoo baarlamaan bay ka eriyeen, midna Mansoor bay garaad ka dhigayaan. Bal isqabadsiiya, bal isu keen qabadsiiya dee. Ile wax nimankani ku dooni maayaane. Markaad tidhaahdo midna waa heego, kana heeguu diiday, waana Dhulbahante, waxaasi maynaga soconayaa? Waa yahay, waa bal sugina. Ilxidh bay soo garaaceen, Ilxidh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Sultan.
Aad baan kuu salaamaya. Sugadeeraan samaacadda kugu xidhe, isug.
Igu xidhanaa ka hadlaya Cabdilatiif Khaliifanaa ka hadlaya cadaalad darrada
Isug, isug.
Dalka.
Isug, isug, isug adeer, isug, aan samaacaddan kugu xidhayaa. Isug, isug, waa kan. Isug, ku soo qabo. Isug, isug. Isug haddaba, isug adeer, isug, isug adeer, aan kugu soo celinaya. Isug adeer, isug, isug, aan ku soo celiyo. Wadda adeero, samacaddii waa waxaysan tahay. Wuu soo geli doonaaye. Taasi waa taa, waa falanqayn doontaane. Qodobka labaadna wuxuu yahay, qodobka labaad na wuxuu yahay, meesha lagu yidhaahdo Caynaba mudaharaad baa ka dhacay, loo mudaharaadayo ninkii qurmay, ninkii qurmay loo mudaharaadayo. Waxaan leeyahay reer Caynabow, waa too late mudaharaadkani. Sanad iyo Iyo dheeraad buu ninkaasi qurun ahaa. Waa daawanaysay. Kuwiina iminka Gooja Cadde sii taagtaagan, anigu caqligan meel idinka maraya garan maayo meel wax idinkaga dhacay. Kuwa iminka Gooja Cadde idinka sii tuban kala soo baxa. Ila waad aragtaan kuwii hore waxa ku dhacay. Kuwii hore waxa ku dhacay waad aragtaaye, iskaga soo baxa. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sultan, waan ku jiraa khadka soo maaha?
Ahey, sii daa.
Waxaan salaamayaa marka hore, magacaygu waa Ugaas Axmed Sanaabaa Shida Axmed Ilxid. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan doonayaa inaan ka hadlo warqadda uu soo qoray xeer ilaaliyuhu maxkamadda sida u soo gudbiyey ee sharci darrada ah. Anigu sharcigaan bartay, sharciga aad baan u aqaanaa. Sanad baan kulliyad ciidankaa ka soo baxo sharciyada lagu baranayay.
Waaye.
Xildhibaanku wuxuu leeyahay xasaaniyad, guddoomiyahana hadalkiisa badaa.
Waaye.
Xeerka dastuurka qaranka 79 wuxuu sheegayaa haddii wax kastoo ninka xildhibaankii galo ama guddoomiyihii galo, waxaa loo soo gudbinayaa. Qofka biniaadamkii dembi wuu geli karaa,
Waa run.
laakiin waxaa loo soo gudbinayaa maxkamadina xil kama qaadi karto, xeer ilaalinana xil kama qaadi karto. Waxaa loo soo gudbinayaa haddii lasoo eedeeyo baarlamaanka loo soo gudbinayaa. Baarlamaanka hadduu ogolaado ayaa baarlamaanka u gudbinaya xildhibaankii ama guddoomiyihii. Haddii uu baarlamaanku uu diido, yidhaaho waxba u gudbin maynana, baarlamaanka ku shaqale. Haddii aanu u gudbiyana baarlamaanka lagala xidhiiraya, laakiin maxkamaddu awood ay ku leedahay ma jirto guddoomiyaha maxkamadda.
Sax.
Guddoomiyaha maxkamadda Cabdirashiid Khaliif.
Waaye.
Halkan uga iftiimanayaa bulshada Soomaaliyeed ama dadka reer Somaliland warqadda xeer ilaalintu soo qortay inay tahay mid cadaalad darro ku salaysan.
Waaye.
Guddoomiyaha maxkamadda hadalku yidhi waxa weeye 7 cashaadku kaga soo jawaabaya ama ku iman waayo dalka xilka waanu ka qaadanaana. Guddoomiyaha maxkamadda sare been buu sheega.
Waaye.
Haddii dalkii sharci jiro, dastuurka qaranka lagu dhaqmaayo, shuruucda dalku shaqaynayso, waxa weeye Muuse Biixi wuxuu yidhaahaa markuu hadlayo sharciga dalkaan ilaalinaya.
Waaye.
Sharciga dalkana ilaalin maayo, isagaa sharciga dalka ku tumanaya.
Waaye.
Waxa anigu aan ogaaday oo xidhiidh aan la sameeyey meelo badan, waxaan ogaaday kiis hawshan inuu dabada ka riixayo ninka la yidhaha Muuse Biixi ee madaxweynaha muddadiisa dhammaatee mudaxileedkiisa iyo jooga Hargeysa, inuu dabada ka riixayo, inuu doonayo Cabdirasaaq, guddoomiye Cabdirasaaq Khaliif, inuu xilka ka qaado sifo sharci darro ah.
Waaye. Waaye. Haye. Waaye.
Dalkuna sharci buu leeyahay. Sharcigaasi wuxuu xilka ka qaadi karaa madaxweynaha qaranka, wuxuu ka qaadi karaa guddoomiyaha baarlamaanka, wuxuu ka qaadi karaa guddoomiyaha guurtida.
Waaye.
Laakiin waxaan leeyahay wax kasta waa in loo soo maraa sifo sharci. Sharcigii sharciga ahaa ee Cabdirasaaq Khaliif dembi hadduu galay lagu qaadi lahaa, waddo khaldan buu madaxweynaha iyo guddoomiyaha maxkamadda iyo xeer ilaalintuba mareen.
Waaye.
Waxaan ugu baaqayaa waxa weeye madaxweynaha mudaxileedkiisii dhammaaday Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaalinta, dalkii hadduu foodo galay oo qofba wuxuu doonayo siduu doonayo wax u maamulanayo, waa mid meesha taallo, de waa wax dhici karaa.
Sax.
Oo dalkii iminka wuxuu ku jiraa foodaabuu ku jiraa. Waa arkaysa mudaharaadka Caynaba ka socda oo mudaharaadka ku socda Beriito Burco mudaharaad ballaadhani ka dhacaya.
Waaye. Ah. Waaye.
Waxaan leeyahay haddii foodo dalkii kale waa meesheeda, laakiin sifaha sharci darro waa sharci darro. Sifaha sharci darrada ee la doonayo guddoomiyaha baarlamaanka in lagaga qaado xilka ama warqadda loogu soo qoray waa sifa sharci darra oo garab marsan sharciga iyo dastuurka iyo qaynuunka dalka u yaalla.
Waaye. Waaye.
Waxaan leeyahay dib ha uga noqdeen sharciga iyo dastuurka qaranka, dib ha u baareen.
Waaye.
Waxaan sharcigu ogolayn, dastuurku ogolayn in ummadda lagu jahwareeriyo dadka, waxa weeye sharaftiisa iyo xasaaniyadiisa iyo guddoomiyenimadiisa meel lagaga dhaca maaha. Dastuurka qarankuna wuxuu ilaaliyey qofka muwaadinka, wuxuu ilaaliyey sharaftiisa, xildhibaanka sharaftiisuu ilaaliyey, guddoomiyaha sharaftiisuu ilaaliyey. Waxaan odhan karaa haddii taasi ay hirgasho, dee halkan aan u soo marinayaa baarlamaanka oo mucaaradka u baran in Madaxweyne Muuse Biixi oo muddadiisii dhammaato, madaxleedkiisii dhammaato, sifa sharci darraa ku fadhiya kursiga, in mooshin ay ku soo kiciyaan oo haddii ay taasi hirgasho sifa sharciya lagaga qaado xilka lagaga qaado, waayo xilkii loo igmaday iyo waxa weeye jagadii loo dhiibay madaxweyne loo dhaariyey iyo sharcigii dalka ayuu dhinac maray. Waxaa la yidhi ninkii hadima taliyo oo adigaa u halisa, isagaa keenay shafi sharci darraa in guddoomiyaha baarlamaanka la mariyo, isagana waa in lagu qaadaa sifo sharciya oo baarlamaanka Somaliland dalkii uu la lumay, sharcigiibuu la lumay, waxa weeye nabadgelyadii waddanka khalkhal uu geliyey.
Sax.
Dalkii waxaa ogtiina Bishaare Cali Baanta saxufiyadii caankeed way xidhan tahay, hablihii ka hadlay Burco ka hadlay way xidhan yihiin, Suldaan Caddaguda wuu xidhan yahay, ina yaro Ceerigaabo ka hadloo dhaliilay gudbadhi sababta oo Ceerigaabo waa xidhan yahay. Intaasiba waxa weeye shafa sharci daraa, waayo dalkeennu waa dimuqraadiyad. Qofku haddii la xidhaayo waa in sifo sharciga waafaqsan loo xidhaa. Nebi Yuusuf aa la xidho, anigu xadhigga ma diidani, laakiin waa shafaa sharci darro ah xadhiggaa dadkaa la xidhxidhayaa, waa sifo sharci darro ah.
Sax.
Guddoomiyaha baarlamanka ee xasaaniyadda leh weliba xooggan in sifo sharci darraa loo adeegsado. Waxaan arkaya baraha bulshada la wareejinayay ninkii askariga ahaa ee ku dhaawacma Caynaba.
Haa.
Anigu markii uu ninkaa askarigaa gaadhigu la dhacay waxaan la hadlay taliya Gacma Yaraan la hadlay.
Waay.
Maxaa ku dhacay?
Waad waa lagu maqlayaa.
Amar buu ku baxay dadkaana Gacma Yara anigaa amar siiyey. Gacma Yara haddaanan buu yidhi, anaa inanka ciidanka saaray, anaa amar ku bixiyey. Anigu Gacma Yara saaxiib baanu nahay, ceesh iyo milaxa. Gacma Yara wuxuu ii sheegay inuu ninkaa taliya, isagoo taliyay qaybtaa ciidankaa, ku yidhi qaad inuu xero garoonkii weynaaye 18-ka Meey ee hore uu ku dhacay, sifo sharciyana uu ku baxay, ninkaasina sharciga uu mari doono.
Haa.
Waxaweye dowladduna ay bixin doonto labadii nina dhintay ee 18, 11-ka dhaawaca, askarigana la shashafeecin doonaa baa aniga Gacma Yara ii sheega.
Waay.
Maalintii dambe ninkii waxaa lagu xukumay sifo sharci darraa baa loo adeegsaday. Gacma Yare siday doonto waxa ka noqoteene ninkii askariga ahaa isagu uu diray buu sifo sharci darraa ku qaaday. Waxa weeye markhaati beena buu ku furay. Askartii meesha joogtay iyo Gacma Yaraba sifo sharci darraa oo waxa weeye Gacma Yare colaadii ku jirtay reer Caynaba ayuu furay markhaati beena.
Waay.
Ilaahay muu xasuusan.
Waay.
Ninkii dhaawac ahaa isagoo dhaawaca ayaa la xidhay 4 sannadood oo xadhiga.
Gamca Yare kii inanta Gamca Yare adaa ku haysta adeerka ugaasow, kii inanta kufsan jiray miyaanu hayn?
Waa kuu soo socdaaye. Waxa weeye Caynaba Gacma Yare wax badan buu ka sameeyey, inantoo keliyaba maahe, waa kuu soo socdaa. Ninkaasi dabeeto 4 sannadood xadhigaa lagu xukumay, sifo sharci darraa baa loo xukumay, gaadhigii in la sameeyaabaa lagu xukumay, labadii nine meydkaa baa lagu xukumay ee dhintay, 11-kii dhaawac ahaa baa lagu xukumay. Waxaan odhan karaa halkaa cadaalad darradii abid ka dhacday Somaliland ayaa ka dhacday.
Waay.
Waxaana ka mas-uula madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi iyo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo wasiirkii booliska ka mas-uulaha uu ahaa, nin Habar Jeclaana uu ahaa.
Waay. Waay. Waay.
Waxaan leeyahay maanta dalka waxa ka socdoo dhanna waxaa ka mas-uula madaxweyne Muuse Biixi.
Iyo wasiirka arrimaha gudaha mudane Maxamed Kaahin Axmed oo adeerkaya.
Sax.
Adeerkay ruma Shide Axmed iyo Kaahin Axmed baa la kala dhalay.
Waa run.
Hadduu cid wax taraya anigu waxay tari lahaa Maxamed Kaahin Axmed.
Waay.
Hadduu cid wax taraya inankiisa Guuleed Maxamed Kaahino Burco qaarka dadka shaxaadu wax tari lahaa.
Wallaahi waa runtaa.
Hadduu cid wax taraya walaaladii oo bilaa camal ah oo Burco jooga abuud wax tari lahaa Ibraahim Kaahin Axmed, Siciid Kaahin Axmed iyo Cabdi Kaahin Axmed.
Sax.
Waxaan leeyahay waxa weeye waa adeerkay, waa shisheeye kalkaan, waa geed sarawaab. Halkan waxaan uga soo jeedanayaa ciidamada jiidda hore inay iskaga soo baxaan jiidda hore.
Sax.
Ciidamada Habar Jeclo ama reer Somaliland ee jiidda hore jooga waxaan uga soo jeedinayaa halkan inay iskaga soo baxaan jiidda hore.
Waay.
Haddaad dhimatana helunaar baa tahay.
Sax.
Haddaad wax dishana helunaar baa tahay.
Sax.
Haddaad dhaawacantana waxa weeye dhaawacaagu waxaad ku dhimanaysaa darxumo iyo hoog iyo balanbalay.
Sax. Sax.
Ubadkaaga cid wax tari mayso, aabbahana wax tari mayso, hooyadana cid wax tari mayso. Waayo waxaad eegaysaa Lixle Maxamed Cali ina Koosaar hayliqin. Waxa weeye raggii mujaahidiinta ayaa sanaba ee dhintay.
Haa.
Cid allaale cid wax tartaa ma jirto. Lixlaa ugu badnaayo maalinta shahaadada la qabanayaaba ubadkiisii la xasuustaa.
Waay.
Guriga looma dhisin, dibadejin looma sameen, shaqo lama siin, lama saacido.
Sax.
Waxaan leeyahay dhammaan dadka jiidda uga jooga, dadka cidi kaga jirta ha kala soo baxeen. Cidda kale cid ka garanaysaana ha la hadasho, ha kala soo baxdo. Waxaan leeyahay dalkani waa hog buu ku dhacay. Muuse Biixiyo ina Kaahin baa hog ku riday. Waxaan ku leeyahay Somaliland ha la badbaadiyo.
Sax.
Dadka reer Somaliland gacmaha isqabsadeen, qaranka Somaliland ha la badbaadiyo. Waxa weeye mudaharaad salmiya ha la dhigo, qaranka ha la badbaadiyo, qarannimada Somaliland meel looga soo wada jeesto. Somalilandna waa muqadis, qarannimada Somaliland kama soo horjeedo, laakiin waxaan ka soo horjeedaa maamul xumada, tirtinimada, xadhigga, cagajugleynta, sharci darrada, sixir bararka, xanuunada aan la garanayn ee dalka ka dilaacay iyo caafimaadkii dalka hoos u dhacay.
Waxaad ka warantaa Waxaad ka warantaa
Xasan Gaafaadhi. Wasiir Xasan Gaafa. Haa.
Xabaalahan Berberee la fadhay, bal taana ka sheekee.
Haa, dibaalaha Berbere.
Xabaalahan Berbere
Haa.
ee la fadhay
Haa.
ee inta dowladda hoose ina cidin intuu rag diray afartaneeyaa uu yidhi xabaalaha soo gura, lafiina meel la geeye aan la garanayn.
Horta ina ciddi waa ku dheereed Somaliland.
Ma Xasan Daahir baa lafaha xabaalahan la guranaya? Ma xabaalihii Xasan Daahir baa?
Xabaalihii Habar Jeclo weeye, xabaalihii Habar Jeclo ayuu yidhi, ayuu waraaq u soo sameeyo, wuxuu yidhi ha laga soo saaro wax allaale wixii Habar Jecle Berbere ku aasan.
Waay.
Ha laga soo gura buu yidhi.
Waay.
Wax allaale wixii Habar Jeclaa ee Berbere xabaalaha ku aasan ha laga soo gura buu yidhi, oo waraaquu soo garaaco dad Oromiyo Xabashibii u dhiba waraaqiyo oo dowladda hoose ka shaqeeya.
Haa. Haa.
Wax allaale wixii Habar Jecliyo ahaa iyo Garxajis iyo wixii Habar Jeclo ahaa ee Berbere ku aasnaana ciddi uu ka soo saaray xabaalihii, baddaanu ku gura.
Waay.
Arkaysan in laga soo guray xabaalihii dhulka Somaliland oo dhan way la socotay, miidiya ay yaalaan. Waxaan leeyahay ina ninka la yidhaho Muuse Biixi iyo ina Ciddi maayarka Berbera waa ku dheeraad Somaliland. Bulshada reer Somaliland hadday meel ugu soo wada jeesan, aanay gacan bira iskaga qaban, iska elinin, dalka way liqayaan. Labada ninba way dhul jecel yihiin, way lacag jecel yihiin, way boob jecel yihiin. Dhulka xabaalaha laga soo guray, dadka laga soo guray, Ilaahay wuxuu yidhi qof waliba dhulka wuxuu ku leeyahay 3 mitir.
Waa run.
Saddexdii mitire Ilaahay dadkii uu mitirsiiye uu lagu aasay buu doonayaa inuu isagu dhigto.
Waay.
Ina Ciddi baa doonaya isagu inuu dhigto, hantuu leeyahay ka dhigo. Anigu markaan Berbere soo Hargeysa ka soo socday, Berbere waan soo maray, dhulkii magaalada kala badhoo badhina Ciddi baa sharciya u samaystay. Layrkii Berbera isagaa haystoo laho, waxa weeye sixir barar buu ku sameeyey. Waxaan leeyahay dadka reer Berbera hadday daawanayaan, layrka waxa weeye markiisa horeba waa solar. Qof waliba baytari soo iibso, qof waliba solar soo iibso, layrkaaga adigu isticmaal. Waxaan leeyahay inaa Ciddina haddii Ilaahay dadka kaa qaban waayey, waxaad ka dambaysay ninkii la dilay ee Casayr, taliya Casayr ninkii ka dambeeyey ee shidaalka baabuurta ugu soo shubay.
Haa. Haa. Nacam. Nacam. Nacam, isaga salla caleyh.
Shalay ee dilkii Casayr ka dambeeyey Dilay wuxuu ahaa Cabdishakuur Cidi buu ahaa.
Waay.
Haddii Habar Jecla dili weydo, haddii Biciida dili weydo, Habar Jeclada kale inay dishaabay xaq u leedahay.
Sax.
Waxaan Habar Jecla u soo jeedinayaa Cabdi ina Cidi inay dilaan. Nin la dilay kama weyna. Waxa weeye kii la dilayba taliyuu ahaa.
Waa run.
Kuwii dilayna waxaa lagu naaxinayaa jeelka weyne Hargeysa.
Waay.
Dumarkooda loogu geeyaayoo sanad kasta way dhalaan.
Waay.
Dilkoodii waxaa diiday Muuse Biixi Cabdi oo yidhi isku qolaanu nahay.
Waay.
Waxaan u soo jeedinayaa Habar Jeclo inay disho oo ay toogato, shaarac ku toogato ninkalea inaa Cidi.
Waay.
Waayo wuxuu ka dambeeyey dhibaatooyin fara badan iyo dhul badan uu boobay.
Sax.
Maantana xabaalihii Habar Jeclo iyo Garxajidku u soo dhigay inuu dadkii dhinta soo fogo.
Sax. Waay.
Taasina waa taa.
Waay.
Waxaan kale u soo jeedinaya waxaan u soo jeedinayaa dalka reer Somaliland waa inay gacmaha isqabsadaan, Somaliland inay badbaadiyaan qarannimadii iyo sharcigii iyo dastuurkii iyo dhaqaalihii waddankaba uu urursaday Muuse Biixi iyo ninka leeyahay cidi.
Waay.
Waa ogtihiin inta qof xidhan, inta hanti la boobay, inanta leeyaa Kubra Xaaji Xasan ee egas xildhibaan Burco iska soo sharaxday wixii ku sameeyey waad ogey.
Waay.
Dhulay Hargeysa ka iibsato 2 hektar reer Samatar baa ka qaaday oo mulkiyadiisii imika ay haysataa.
Waay. Waay.
Waxa weeye dhibaatada dalka ka socota waad ogtihiin.
Sax.
Waxaan leeyahay ha lagu kaco Muuse Handaraab, ha lagu kaco Muuse Juudaan, ha lagu kaco Muuse Talaxumo, ha lagu kaco. War dalka ha la badbaadiyo, dalka Somaliland ha la badbaadiyo. Qarannimadii meel bay ku dhacdo, hog bay ku dhacday, ha laga badbaadiyo. Hogaamiyaha talaxume waxa weeye hogaamiyaha waxa tababaray isaga iyo Maxamed Kaahinba waxa soo tababaray Siyaad Barre.
Waay.
Macallin xunina macallin wanaagsan kama tago.
Sax.
Waxa weeye shaarkii Siyaad Barre ayaynu bedelay, dagaal baynu la galnay, kuwii uu macallinka u ahaa baayna qabsaday. Waxaan leeyahay Siyaad Barraa labaad dalka laga badbaadiyo.
Sax.
Dagaal ha lala galo, kacdoon ha lala galo, isbeddel baa dalka iyo dadku u baahan yahay male sultan.
Maxaad odhan lahaydeen? Waa tan dee kaadharkii la qaybinaya shacabka, maxaad odhan lahayd?
Waxaan odhan lahaa dhammaan kaararkaa la qaato, kaararkaa la qaato. Cid allaaba ciddii reer Somaliland kaararkaa qaadato. Ina Biixi far buu ku yimi, fara lagu bedela baan odhan lahaa, fara lagu bedelo. Abid abid intuu gaadhay Somaliland may gaadhin caafimaadkii aad ogtiina hoos u dhacay, dhakhaatiirtii ganacsigeed dawadii gaaladuuna siisa Ilaahay inoo diray Meeshi kasta ka Burco, ka Berbera, ka Hargeysa lagu iibinayaa.
ayay iibinayaan. Waa run.
Caafimaadkii 100% 0 0 0 0 buu maraya.
Waay.
Nabadgelyadii 0 0 0 buu maraya. Dastuurkii qaranka ee shuruucdii dalku 0 0 0 buu maraya.
Sax.
Dalku gebigiisuba dhaqaalihii hoos buu dhacay, nabadgelyadii hoos buu dhacday, caafimaadka hoos buu dhacay. Dalka Muuse Biixi Cabdi hog buu ku riday baan leeyahay sultan.
Waxaad ka warantaa Bishaare imika arrinteedii bal ka waran. Waa tii sabtidiina maxkamadda soo taagay.
Horta Bishaare haddii doonayso dowladdan waqtigeedu dhammaaday in la sii daayo waa la sii daynaya. Anigaba markii lay xidhay 11 kiis baa lay daba siday oo 11 markhaati leh sifo sharci darraabaa markii hore laygu soo xidhay oo waxay ahayd in sama lay soo diro oo waaran laygu xidho. Horta taa waan xambaaranaya, xadhigga cadaalad darraabaa laygu xidhay, laygula dilay saldhigga dhexe Hargeysa.
Waay.
Laakiin 11 kiis baa lay daba jiray oo miidiyaha aan dhigay oon ka hadlo markhaatiyaasheeda leh oo caddaynteeda leh. Waxaa sifa sharci darraa igu soo daayay adeerkay oo Maxamed Kaahin Axmed baa sifa sharci darraa igu soo daayey.
Waay.
Haddii la doonayo sifa sharci darraa qofka in lagu soo daayo waa lagu sii daynayaa sifa sharci darraa. Laakiin maraan la xidhiidhay Somaliland waxaa la sheegay Bishaare Cali Baanto in la sii daynayo. Maxamed Kaahin markuu tago waxbuu ilaa waayo sidii u xanuunsadayba waana la falo, reer Samatar baa falay oo koofiyad wax lagu akriyaa madaxa loo geliyey.
Waay. Waay.
Maskaxdaa dhaqaaqday, dhiishkaa dhaqaaqo, waxba ma xasuusto. Iminka haddaad wax iska ogaataanoo aad ku soo noqoto waxuu koranayaa wel maxaad isniri.
Waay.
Waxa marka la xidhiidhay dad badan waxaa laygu yidhi markuu tago Hargeysa wuu sii daynayaa baa laygu yidhi Bishaaro. Waanu sii dayn karaa, anigaba isagaa sii daayay, sifa sharci darraana uu sii daayey anigoo dambiiloo dembi ku jira.
Waay.
Aniga le Suldaan Cadde Gudane sifo sharci darraa baa lagu xidha. Iyo wasiir Maxamed Kaahin waa xogayaha Muuse Biixi, maa wasiirkii arrimaha gudaha, waa xogaye.
Waaye.
Waa xogayaha Maxamed Kaahin. Maxamed Kaahin Axmed waa adeerkale, waa shisheeye kalkaal.
Waaye.
Marka adiga aqaana wuxuu yahay, horta xalaashuu cunaa, xaaraanta ma cuno.
Sax.
Laakiin wuxuu noqday shisheeye kalkaal buu awalba ahayo, waa la ogaa dadkiisa iyo dadkiisa wax ma tari jirin.
Waaye.
Laakiin iminka wuxuu noqday xoghaye. Awal hore dadka runtii u joogi jiray, nin cadaaladda jecel buu ahaa, nin wanaagga jecel buu ahaa, nin odayuu ahaa, laakiin sidiisii maaha. Waa la dhaqandooriyey, waa la falay, waa la foororiyey. Waxa lagu shaqa Hormuud baa lagu hagaa, Hormuud ka TV-ga lagu hago ayaa Muuse Biixuusita ayuu ku hagaa.
Waaye.
Waxaana waxaa ugu wanaagsan wuu falay.
Wuu falay.
Waxbuu qabto qalbigiisi iyo qulubtiisii ina Biixi jeebkiisii ku jiraa Maxamed Kaahin.
Waaye.
Waxaana dagaal lagula jiraa oo lay sheega meesha Muuse Abokor la yidhaaha buu ina Kaahin dagaal kula jiraa Maxamed Kaahin Axmed adeerkay.
Waaye.
Isagoo kula dagaalamaya ururka ka ah uu furtay Maxamuud Xaashi ay ka raaceen.
Adeer, taasaan doonaya, Ilaahay khayr ha ku siiya, inaad ka hadashee.
Waxaan doonayaa inaan
Adeer, masawir horaa kowdhe.
Yaa sultan.
Masawir horaa shalay ayaan waxaan arkay Cali Hambo iyo ina Kaahin iyo malaakiin ina Sacmuraad, war wax noocaas oo guriga ina Biixi wada jooga.
Waa kuwaasi waxa weeye shan Habar Jeclaabaa wasiiraa iyo nin waalana hooyadii waalaan jirtay oo la yidhaahdo ina Raage.
Haa haa, ina Sharabaad, ina Sharabaad.
Maxaa la yidhaha ina Raage? Anigu mana Sharabaa Raage, Sharabaa.
Ina Sharabaad baa la ina Sharabaad.
Maxaa la yidhaha madbacadda qaranka guddoomiyaha ka ah?
Aa, ina Sharabaade.
Ina Sharabaadkaasaan hadlayay. Waxaa ku leeyahay shanta Habar Jeclo ee wasiiradii waa calooshooda u shaqaysta, waa calooshooda u shaqaystayaal. Habar Jeclana ma matelaan, cidna ma matelaan, ubadkooda iyo reerahooda iyo calooshooda u shaqaystaan baan leeyahay shantaa wasiir iyo ina Raage iyo Xinif iyo inta Muuse Biixi sharabaadada u maydhaababa.
Sax.
Waa ilmo Muuse Biixi.
Sax.
Waxa weeye ina Biixi baa ay ku shaqeeyeen, calooshooda u shaqaystayaal weeye.
Waa run.
Maaha cid u shaqaysa Habar Jeclo, mana matelaan.
Sax.
Habar Jeclana halkan hadday maqlayaan wax nooga soo jeedin lahaa. War taladii Habar Jeclo way lunta.
Waa run.
Taladii Habar Jeclo way luntay. Habar Jeclo shirkii daradagoo dambey u baahan tahay.
Waaye.
Shir degdega ha la qabto, Habar Jeclo ha tashato. Waxa weeye waxaan kuu tirinayaa Muuse Abokor oo keliya Habar Jeclo waxaan ku caddaynayaa Maxamed Kaahin inuu dagaal kula jiro iyo Muuse Biixi. Boqor Buur Madoobe, Boqor Buur Madoobay xidheen.
Waaye.
Markii uu la soo daayana waa loo cagajuglay in la xidhayo, waa kii dalka uga baxay.
Waay.
Waa kow. Beertii Cismaan Dacash ayaa laga qaada oo aqoontii ilma Cismaan Dacash oo bay ka hadlayeen.
Waaye. Waaye. Waay.
Waa laba. Nin Biciidoo gaashaanla sara oo sirdoonka waa kii xidhay Muuse Biixiyo darajadii ka qaaday.
Waa run.
Waa saddex. Shirkadii Aslamaydi ee mulkiilaha uu ka ahaa inanka abtiga oo ee Barkhad Jibriil Xasan dagaal buu Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin la galeen.
Ay. Waa run.
Waa tii dalka laga saaray.
Waay.
Waa afar. Waxa weeye
Hudheelkii, hudheelkii, hudheelkii.
Inankaa cadaalad darrada lagu xukumay ee Caynaba gaariga dowladda wada askariga ahaa ee 4ta sannadoodna lagu xukumay, 11ka dhaawacaana lagu xukumay, labada nin ee dilkaa lagu xukumay. Waa shan.
Hudheelkii.
Weeyey Wuxuu kula jiraa Maxamed Kaahin Axmed iyo Muuse Biixi.
Hudheelkii.
Yaa.
Hudheelkii miyaanan garanay odaygii suldaanka ahaa?
Kuma?
Hudheelkii, hudheelkii odaygii suldaanka ahaa, Suldaan Siciid.
Hargeysa Kalaab.
Wakaa.
Sultaan Siciid Yuusuf Ducaale.
Wakaa.
Oo sifo sharciya Daahir Riyaale kaga kireeyay $100,000, $1 milyuun ka shubtay, madaxweyne Siilaanyo u saxeexay, sifo sharci darraa buu ka qaaday isagiiyo Maxamed Kaahin.
Waay.
Maxamed Kaahin iyo ninka la yidhaaho Muuse Biixi dagaal bay kula jiraan Muuse Abokor Habar Jeclo, gaar ahaan Muuse Abokor. Muuse Abokorna waa reerka ugu badan Habar Jeclo, waa reerka dhimashada ugu badan iminka jiita hore. Waxaan leeyahay Muuse Abokor waa suldaankii guuda Habar Jeclo.
Habar Jecla iyagaa loo daba fadhiyaa, talada Habar Jecla iyadaan u daba fadhinaa. Muuse Abakar oo shir degdeg ah lagu baaqo, garada geedkii garadag ha la quruusto, ha laga tashado ayaa Habar Jeclo, wadajirka Habar Jeclo, midnimada Habar Jeclo. Annaguna waanu ku garab taagana wax alaala wixii ka soo baxa Habar Jeclo. Waanu taageeraynaa, waxaanu leenahay hore ha u socoto. Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixina, xusbiga Kulmiyana ha la rido, Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahinna ha la rida baan leeyahay.
Sax, aad baad u mahadsantahay adeer.
Aad iyo aad baan idin salaamaya, bulshada Soomaaliyeed baan salaamayaa, dadka reer Somaliland baan salaamayaa, Sultan adaan ku salaamaya.
Mujaahid, aad baanu kaaga qaadnay adeer.
Waxaan leeyahay qarannimada Somaliland ha la ilaaliyo, nabadgelyadana ha la ilaaliyo baan leeyahay, nabadgelyada ha la ilaaliyo, gacmaha la isu qabsado.
Waaye. Waaye.
Dalka Muuse Biixi waa keligii uu ka tegaya, Maxamed Kaahina waa keligii uu ka tegaya, laakiin nabadgelyada iyo wadajirka iyo midnimada ha la ilaaliyo.
Sax. Sax.
Waxaana leeyahay xusbiga Wadani hala doorto, xusbiga Wadani hala doorto, hala doorto xusbiga Wadani, xusbiga aqlabiyadda, xusbiga aqlabiyadda, xisbiga aqlabiyadda hala doorto baan leeyahay.
Aad baad u mahadsantahay adeer. Waaye.
Askari maaha, waa nin shacaba, dalkana askar baa rogtay.
Sax. Sax.
Waxaan leeyahay xusbiga Wadani hala doorto dhammaan ummadda reer Somaliland.
Sax.
Dalkana isbeddel buu u baahan yahay dhaba.
Sax, aad baad u mahadsantahay adeer.
Aad iyo aad baan u salaamaya ummadda reer Somaliland, adiga iyo inta dhegaysanaysaba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Ninkaa ina Kaahin adeer rumuu yahay. Guul inankiisa curad, inankiisa curad. Hadda waa ninkaa musiibada ka shaqaynaya. Inankiisa curad ee Guuleed la yidhahdaa. Ilaaha qaalaqa ah baan ku dhaartay. Iska daa aabbihii baa wasiiraha ama aabbihii baa caynkan ahay. Isma odhanaysid guri bini'aadmi buu ka soo toosay. Ka war ina bixina wadarta kuisa. Markaa waxaan kaloo intaa ku daraya, ninkii Maxamuud Xaashi baa hadlay. Bal hadda ilmaad reyaal dhegayste. Maxamuud Xaashi wuu hadlay. Wuxuu yidhi dagaalka Burco ka socdaa siyaasad maaha, siyaasad maaha oo siyaasad isku dili maayeen. Dadkani ismaba dilaan haddaan siyaasad la dhex dhigin. Isumaba iman karaan haddaan siyaasad la dhex dhigin. Yaa isku diray haddaa? Bal waxaad noogu sheekaynaysaa baalkii Maxamuud Xaashiyo. Halow.
Waryaa Sultan Dubad,
Haa,
war waa ku salaamay.
waa ku salaamay, aalad baad dhex fadhidaaye.
Waa ninkii Ayuub baa kula hadlaya, may soo qaban kartaa? Waa ninkii Ayuube adlayfkaaga ku hadalaysay baa kula hadlaya.
Dee waa ku jirtaa adeer, waabaad fadhidaaba aaladii.
Hada may soo qaban kartaa?
Maye, ku hadal iminka adoo saa u hadi hadal, waad ku dhex jirtaa, samacaddiina waa furan tahay.
Waay waay, hay hay hay.
Sii dee.
Sultan Dubad, waa may maqlaysaa?
Haa, toos.
Dhammaan waa salaamantihiin Sultan. Codkayga ma maqashaa, Sultan?
Haa, si fiican baa lagu maqlaa.
Sultan, waa ku salaamay. Akhyaarta qolka kuula jirtana waan salaamay. Magacaygu waa Xasan Cali, aad baan idiin salaamayaa. Ummadda reer Soomaaliyeedna waan salaamay dhammaanteedba mela joogto. Reer Somaliland aad baan u salaamayaa gudaha iyo dibad. Waxaan doonayaa laba qodob uun inaan kuu sheego.
Sax.
Labada qodob waxa weeyaan, dalka Somaliland la yidhaahdo sharciyadi kama shaqayso, wax sharciga kama shaqeeyo.
Waay.
Sharcigii Somaliland waa la laabay 12 sano ka hor baa la laabay sharcigii dalka ka shaqeyn jiray. Sharci ka shaqeeya waxa ugu dambeeyey waktigii ninkii aan Isaaqa ahayn ee Samaroon ee Riyaale dalkan maamulayay.
Wallahi wallahi waa runtaa.
Wixii ka dambeeyey sharciyadiisu waa la laabay dalka.
Waay.
Dalkan waxaa maamula casaabad isa soo urursatay oo hagbad ku jirtay oo isu dhiidhiibtay maamulka. Ninkii Muuse Bixi ka horreeyeyna nin weyn buu ahaa. Ninkaasi waktigii dalka uu maamulayay uu xanuunsanayey, maamulka dalka wuxuu gacanta u galay casaabad adduun weynaha iska soo urursatay oo weliba qurba joogu badan
Waay.
iyo laba nin ama saddex nin oo ilaa SNMT Ilaa qaaxo mu'aamarad ka shaqaynayay waa ninka la yidhaha Muuse Biixi iyo ninka la yidhaha Maxamed Kaahin iyo odayga da'da ah ee la yidhaahdo Saleebaan Gaal.
Raggeedii wado.
Nimankaasi sharciyadii dalka way burburiyeen, waxay ka dhigteen arrin ay casaabadaasi maamusho oo ay siday doonta u dhigto. Wax alla waxa dalka rabshad ka socda marka laga soo bilaabo 91-kii, 1991-kii ilaa habeenkaa caawa oo ka hadlaysaan aaladan dhibta dalka, hadday noqoto dagaal, hadday noqoto sharci darro, hadday noqoto khilaaf, hadday noqoto qabyaalad, hadday noqoto nidaam darro, waxaa mas-uuliyadeeda le oo ilaa waktigaa ka shaqaynayay waa Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin iyo Saleebaan Aadan.
Saleebaan Sax.
Waxa weeye runta in dhabta sideeda loo yidhaa wanaagsan.
Waa hadal cad weeyaan, waa runta, anaa kugu raacay taas.
Waxa weeyaan wax alla waxaad aragtaan khilaaf ee doorasho leh, ee commission la burburiye leh, ee corruption iyo musuq maasuq leh, ee dagaala leh, ee dil leh, ee Laascaanood dagaalka ka socda leh, ee maxaan ku dhahday ka socda Hawdka Burco leh, ee kii 92-gii Berbere ka dhacay leh, ee kii 94-kii leh, nimanka hoggaanka u hayay ee mu'aamaradan waday waa saddex nin in iminka dalka u sarreeya.
Burco. Leh. Waa run.
Waa guddoomiyaha golaha guurtida, wasiirka arrimaha gudaha iyo ninka hoggaanka dalka loo dhiibay ee Muuse Biixi.
Waa runta.
Haddaba waxa weeyaan su-aashu, mu'aamarada yaa sameeyey? Mu'aamaradan waxaa sameeyey maamulkii ka horreeyey Muuse Biixi.
Waa run.
Muuse Biixi hadduu dalkani sharci jiro oo nidaam jiro oo doorasho xal xor iyo xalaali jirto, Muuse Biixi dalkan ma hogaamiyeen, Maxamed Kaahinna ma hogaamiyeen.
Wallahi waa runta.
Waxaa hogaamin lahaa ummad dalkan iyo dadkan u naxaysa, ummad sharci ku dhaqanta ayaa hogaamin lahaa.
Way.
Muuse Biixi mu'aamarad buu ku yimid. Mu'aamaradaana waxaa ka dambeeyey casaabadii dalka qabsatay ee ku dul maamulaysay Maxamed Axmed Siilaanyo.
Nacam. Odaygii xanuunsanayay.
Oo xanuunsanaya oo aan ogeyn waxa laga wada dalka ayaa mu'aamaradan keentay. Dagaalka iminka Laascaanood ka socda ee boqolaalku ku dhinteen, maxaa haddii aanay mu'aamarad ahayn, maxaa waktigii doorashadu taagnayd loogu hagaajiy?
Wallahi waa runta.
Muxuu doorashada ka hor u dhici waayey dagaalkan? Muxuu doorashada kadib u dhici waayey?
Bal ka war.
Waxaa la majara habaabinayay oo ummadda reer Somaliland ee baahida iyo sixir bararka iyo shaqola'aanta iyo dhibta iyo qayb iyo xukun iyo qabyaaladda lagu maamulo, waxa waktiga loogu hagaajinay jaawareera.
Waa run.
Dagaalkii Laascaanood marka lagu dhintay ee uu cakirmay ee arrinkii isbedelay, waxaa la yidhi diiwaangelin baa socota, commission baa ayaa yidhi 9 bilood gudahood baanu ku qabanaa doorasho. Arrinkii Laascaanoodna wuu cakirmay, maxaynu yeelnaa? Waxaa la yidhi Ciise Muuse iyo Habar Yoonisa ka dhex bilaaba haddana.
Oka. Sax.
Saabadani dal iyo dad midna dan kama leh, waa niman ku dhargay, waa barnaamijkii ku shaqeeyaana waa barnaamijkii chifow jag.
Sax.
Dadka dhiiggiisa iyo dheecaankiisay dheefsadaan. Cidda dhimanaysa hadday Dhulbahanto tahay iyo hadday Habar Jaalo tahay iyo hadday Ayuub tahay, iyagaa waxba kama gelin. Iyagu dadkan siday uga baayamusharayn lahaayeen ee qabyaaladda iyo isku dirka iyo sharci la'aanta uga baayamusharayn lahaayeen bay dalkan ku haysta.
Waa run.
Maxaa ina Biixi iyo Saleba dhigay? Haddii dalkan dimuqraadiyad ka jirto, haddii dalkan sharci ka jiro, haddii dalkan nidaam ka shaqeeyo, maxaan hor dhigay? Ilaa 91 ilaa 2023 bayna hor taagan yihin. Waxay ku shaqeeyaanna waa qabyaalad iyo dil iyo dhiig iyo dheecaan ummadeed oo maalin walba taagan iyo corruption iyo musuq maasuq.
Wallahi waa run.
Waxaan idiin sheegayaa, dalkan nimankani doorashana diyaaru maha.
Nacam.
Dal iyo dad inuu degana diyaaru maaha.
Ummaddana qabiil bay u qaybiyeen.
Waa run.
Haddaba qabaa'ilkan dalka degani waa kuwe? Qabaa'ilkan dalka degani waa Isaaq iyo Harti iyo Samaroon. Harti waa idinka arko, qaarna waxaa lagu yidhi dalkaba ka baxa, Warsangeli baa la yidhaa, ciidankiinana uma baahnin, Warsangelinana uma baahnin, Puntland ha ka adeegato doorashada, waxay doonaysaa ha ka gasho.
Sax.
Dhulbaantana waxaa la yidhi dagaal ku qaada, dagaalkana Muuse Bixiye Maxamed Kaahin baa wad
Waa run.
iyo inta u shaqaysa ee casaabadnimada ugu shaqaysa.
Sax.
Samaroonna waxaa lagu idhaahdaa Samarooney Riyaalaha Isaaqu doorta, Riyaala dalka maamuli jiray, Riyaale wuxuu ku yimid dhaxal ina Cigaal. Haddii aanu dhiman lahayn, Allah u naxariiste, Riyaale mama yimaadeen, dalkana ma maamuleen.
Waa run. Waa run.
Haddii aanu Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal dhiman lahayn, Riyaale dalka ma maamuleen, madaxweyneha kama noqdeen.
Sax.
Laakiin dhimashadii Cigaal baa keentay.
Sax.
Waxaa lagu baadilaa Samaroonta 9 8 sanaa maamuleyseen dalkoonu idin dooranay. War dhimashuu ku yimid, geeri baa keentay ina Riyaale inuu maamulka dalkan gacanta ku qabto. Sababta ugu qabtayna waxa weeye tabtaa maanta aan loo kala bixin, loo kala baxayn baa loo kala baxeen haddii aan ina Riyaale waktigaa loo dhiibay. Nimankii u dhiibay ina Riyaale inuu dalka maamulo waxaan odayaal golaha guurtida halka Saleebaan imika fadhiyo jooga.
Waa run.
Waxay aragtidoo tustay inaanu reerka Isaaqa la yidhaha kala baxayn haddii aan ina Riyaale meesha loo dhiibin, oo ay isdilayaan oo dagaal soconayo oo dhiig iyo dheehan soconayo, ummaddana ku kala tegaysa meesha.
Sax. Waa run. Sax.
Xal buu noqday markaa in Riyaale loo dhiibo dalka.
Sax.
Markaa waxaa Samaroonta lagu bahdilaa Riyaale waa anagii doorana haddaanu Saaqa nahay, doorashana may ahayn, manay doorteen, ee waa nin dhimasho iyo nasiib dhimasho ku keenay inuu hogaanka dalka qabto.
Haa. Waay. Waay.
Haddaba reerahan Isaaqaan ku sheegaya anu nin Ayuubaanahay.
Waay.
Ayuubka iyo reerka Arabka la yidhaha laa xawla walaa quwa, wax alla waxay odhan karaan iyo wax alla waxay ka bedeli karaan nidaamka casaabadda ah ee dalka ka shaqeeya ma jiro.
Okay.
Awooday ku bedelaanna ma taalo, hadday noqoto awood dhaqaale iyo haddii ay noqoto awood nidaamka casaabadii halkuu fadhiyo awood ku leh.
Waay. Waay.
Wasiirada labada wasiire Arab waa decoration.
Waa run.
Arabka ayaa sidan kadaradan guryaha la suro ayaa la suray madaxtooyada, waxa la yidhi laba wasiir baa leeyihi, laakiin labadaa wasiir wax alla wax tala ah oo ay golaha wasiirada iyo golaha fulinta ku leeyihin ma jirto.
Waay. Waay.
Ayuubku maba jooga.
Waa run.
Qolada Garxajka la yidhaahdo ilaa 91kii, 1991kii waxaa lagu hayaa hangool faraara leh.
Haa. Ha. Haa. Waay.
Sababta loogu hayaana waxa weeye yaanay iman hoggaanka dalka.
Haa. Sax.
91kii Berbere dagaalkii ka dhacay, sababta inaanu Garxajisku iman hoggaanka dalka ayuu ahaa.
Waay.
2 sano kumeelgaada iyo Cabdiraxmaan Tuur, Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi iyo Saleebaan Gaalcagaa iskaga maray,
Haa. Waa run.
waa laga faramaroojiyey. Wixii ka dambeeyena waxaa la yidhi waa laga ilaaliyaa hoggaanka dalka.
Waay.
Markay soo qaadana waxaa lagu dhahaa Soomaali weyn baa tihi, Garxajisow, rag iyo dumar, qurba joog, guda joog, saa u dhan tihiin, Soomaali weyn baa taageertaana, Soomaali weyn baa tihi.
Maaragtay. Waay.
Waa barnaamij loo samaystay in hoggaanka dalka lagaga ilaaliyo. Markii dambena waxay gaadhabay in BM lagu garaaco, la yidhahdo Soomaali weyn baa la socotaana, waa guurteen, macaadhigiini macageeliin.
Balkawar.
Waxaana Xamar ka joogay oo Muqdisho ka joogay, waxaana afar nin gaadhay.
Afar un bay ahaayeen dee. Laba Ciidagalaa iyo laba Habar Yoonis. Afar bay ahaayeen.
Okay, haddii nin ciida nin maxaa ku dhahday Xamar tegey dad loo laynayo, ama laba saddex nin oo Xamar tegey qabaa'il iyo beelo dhan iyo degaano dhan iyo dad lix gobol degaa loo laynayo, dee Habar Jecladaa kaga badan Xamar
Nacam.
Garxajiska. Intay wasiir leeyihiin iyo intay xildhibaana leeyihiin iyo intay baarlaman leeyihiin iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen sifir oo intuu Kulmiye ahaa oo casaabadan ka tirsanaa intuu tegey Xamar ra-iisul wasaare ku-xigeen ka noqday.
Waa run. Nacam.
Waxaa iyaguna kaga badan reerka la yidhaha Subeer Awal oo sanadkii fadhiya oo baarlamankii fadhiya Oo golihii odayaasha fadhiya, oo wasiiradii ah, oo kii maayarka Berbere ka ah wasiir ka yahay, oo kii Hargeysa ka yahay wasiir ka yahay.
Waa
Dee looma layn, looma odhan 10 Habar Jeclaa dirtay, Habar Jeclo dagaal ha lagu qaado. Lama odhan awalka 20 baa ka jooga lahaa dagaal lagu qaado. Marka waa mu'aamarad iyo casaabad dadka ugu dhigtay in Garxajiska sidii looga ilaalin lahaa maamulka dalka inay qabtaan uu ka yahay, oo lagu sheego Xamar baa tagtay. Taayaduna waa xalaal, tiinuna waa xaaraan.
Bal ka war.
Afarta Garxajis, Garxajis oo dhan bay xambaaraan. 20-ka Habar Jeclana waa 20 iska shaqo tegey, 30-ka awalla waa 30 iska shaqo tegey, afarta Garxajisna waa afar Garxajis oo dhan intay xambaaraan macageelooda iyo adhigooda Xamar iyo Soomaali weyn geenaya. Waa sheeka filim Hindi iyo riwaayad dadka masaakiinta loo dhigo. Haddaba reerahan wadaa waa kuwee dhibtan? War anigu nin ayuubaanay, adigu nin Habar Jeclaa tahay, waa la ii kaa sheegay, waan kusoo waraystay. Waxaa la yidhi waxaan laga maarmayn caws jiilaal waa lama huraan, waxaan laga maarmayn lagama xishoodo, Runtana lagama xishoodo iyo xaqa.
Waa run. Waa run.
Waa rabshada dalka ka jirta Habar Jeclaa wada.
Waa run.
Habar Jecle hoggaankeedana wada, hadday yihiin odayaal iyo hadday yihiin maxaan ku dhahday Maxamed Kaahin, iyo hadduu yahay maxaan ku dhahday Saleebaan, iyo hadduu yahay Cali Mareexaan, iyo hadduu yahay wasiirada Habar Jeclo, iyo hadday yihiin xildhibaanadooda, iyo hadduu yahay Maxamuud Xaashi, iyo hadduu yahay Xinif. Waar Habar Jecle inta hoggaanka waa Habar Jecle istidhe hoggaan baan udinahay baa dhibta dalkan wada.
Nacam.
Iyagaa awalka iyo Sacad Muusaha iyo Ciise Muusaha